Kii ku qoraa ajandihii kan ka horreeyey wuy waxaanad mooddaa inuu u muuqdo su'aal inay waxu yihiin. Maxaa hor taagan fulinta? Waa laba ereyba. Maxaa hor taagan fulinta go'aamadii hore loo gaadhay, iyo waa in la helaa jeelashii lagu hayn lahaa da'yarta sharciga khilaafta. Labada waxaad mooddaa midna inuusan saamayn garsoorka ku lahayn. Fulinta garsoorku xukunka way ridaana, iyaguma xil saara, waaxda fulintaa u xil saaran amba xukuumadda. Helista jeelasha iyo samayntoodana isla waa saas un, xukuumaddu ma samaysee, maxkamaddu ma sameeyaan, waajib iyaga saaranna maba ahaba. Waxaa la ii sheegay, haddii aan kusii daadego taa fulinta dowladdaa ku shuqul leh oo xukuumaddaa ku shaqo leh. Tan jeelasha helidooda waxaa la ii sheegay jeelkii u horreeyey in hadda laga dhammaystiray meesha la Mijcaseeye, lana furaayo dhowaan oo la isticmaali doono. Mijcaseeye waa Berbera area. Beriga horena uu ahaan jiray sida la sheegayo. Waxaa la ii sheegay imika inuu dhammaystiran yahay. In yar haddaanu dee garsoorku horukac badan buu sameeyey muddooyinkii dambe, laakiin waxaa jira innagu bulshada ayaynu warar ka qaadanaa oo laga helaa. Waxaa la sheegayaa in dhibaata ka jirto kiisaska ama dacwadaha dhacaa. Laba weeyaan, waa madani iyo ciqaab. Kiisaska madanigaa dadku iyaga maxkamadaha toos u abbaara, cashuur bayna bixiyaan, dabeetana maxkamaddaa markaa u yeedha qofkii kale ee madaniga dembigan sida deymahoo kale ka soo qaad, dad wax kala qaatay ama wax dhex mareen oo xisaabay wax dhex mareen. Inta badan waxaa la sheegayaa xeerlaalinta iyo booliiska ku shuqulle arrinta ay dhibaatadeedu ka timaadaa inta badan iminka inta la sheegayo oo saldhigyaday ka timaadaa iyo xeerlaalinta. Dacwado madaniha ayaa loo bedelaa ciqaab. Taasi waxay keenaysaa in cashuurtii dowladda lala baxsado, qofkiina marin aan marinkiisii hay la mariyo meela gobolladayna weliba u badan tahay sida badan inta la sheegayo. Dhibaatooyin yar yaroo xaggaa hoosaa waa la sheegaya, laakiin maxkamaddu runtii horukac badan bay sameeyeen, siiba maxkamadda sare marka la fiiriyo ama guddiga cadaaladduba. Waayo iminka waxaynu ognahay hadda waktigan socda 29-kii bisha siaan maqlaayay tiiman baa baxay maxkamadda sare ah oo dacwadihii matalan Ceergaaboo kale dadku amiilka u soo qaadanayeen maxkamadda sare Hargeysa u imanayeen, Ceergaabo ugu taga oo ku soo dhammaystira kiisaska amiilka loo soo qaatay maxkamadda sare ee Hargeysa oo gobollada u kala baxay. Weliba siiba gobollada bari baa la sheegaya iminka inay jiraan Saaxil, Togdheer, Sanaag, adu gobollada bari oo dhan inay u baxeen oo bisha 29-keedii baxeen. Kabaasigooda xagga dhismaha iyo marka la fiiriyana aad buu runtii kor ugu kacay, oo iminka halka maxkamadda sare waxaa ka socda library shuruucda lagu kaydinayo, maarata qofku markuu ka akhrisan karo oo uu si fudud uga akhriyi karo shuruucda ee soo baxday. Inaha un baan kusoo koobi lahaa. Guud ahaanna marka laga fiiriyo ragga iminka jooga ama mas-uuliyiinta ka yihi ee guddiga cadaaladda iyo maxkamadda sareba, dadaal badan bay runtii sameeyeen, guddoomiyihii hormudu yahay xagga maxkamadaha sare marka la fiiriyo, maadaama annagu aan nahay guddiga golaheenna dee u qaabilsan iyagu xidhiidhka la leh ama ay wada shaqaynta leeyihiin. Waxaan u aragnaa annagu runtii inay horumar sameeyeen wakhtiyadan dambe.